Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajaynaya dhammaan saan caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad faraxsan tihiin. Waxaan idiin soo ururiyey run ahaantii muuqaal ama isha muuqaalo horta fara badan. Waxa weeye aroos galay taariikhda ama noqday arooskii sanadka. Arooskani waxa weeye boqoradda styleka iyo ninka magaciisa la idhaha Haykal. Run ahaantii wixii caan sheegan jiray ayaa waxay ka qaadeen gebigooda wada heeso cusub oo ay ugu talagaleen. Waxaan idiin soo oriyey lix fanaan oo lixduba yihiin Soomaali, 10-ka adigu 30-ka fanaan ee ugu caansan ay kamid yihiin oo 30-kuba xafadii shideen ayaan muuqaaladood midba in yan idinka soo jaray wax yar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxa aan ka leeyahay ama ujeedada aan ka leeyahayna waan idiin sheeginaa. Ugu horey waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe, muuqaalka isku raaci, Instagramkayga commentiga kugu pin garaynaya barta u sareysa iigu soo darso, isoo follow garee yahay. Ugu horreyn aan eegno bal muuqaalkan. Gabadhan magaceeda la waxa gabadhan magaceeda waxaa la idhaha Malyuun Maanka. Baaqa shuucay ayaa ilin badan le. Taasi waa Malyuun Maanka. Fanaanadii labaad, fanaanada magaceeda waxaa la idhaahdaa ada hiblaya Dayax magaceeda in yar inta yar hore way iga maqantay. Magaceeda waxaa Nasteexa Dayax, Nasteexa Dayaxa. Run ahaantii waxaan lama aroos lama odhan karo, waa show. Waxani aroos maaha, kan waa show.
Tanna waa fanaanada Xamda Bilan.
Maqan maqaano markii aad doonayso oo aad doonayso adeer aad doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa. Waa sax sax sax, waa dhab dhab dhab. Kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican, kuma magaye kowdhe marwaan ku ahaan fiican. Ismacnayntu ma aqaan oo anigu ma aqaan, ma aqaan, ma aqaano. Markii aad doonayso oo aad doonayso adeer aad doonayso, waan ku muraad fulinayaa, waan ku muraad fulinayaa.
Fanaanadana waa fanaanada magaceeda la yidhaahdo marna youtuberada marna comediya. Aduu fanaanad way dhaaftay, ma fahanteen? Waa xataa youtuberad, waa dhan kasta, xataa waa majaajilaysato. Waxa weeye fanaanada la yidhaah Shaadi Sharaf. Mikrofoonka ka fogaanaye. Maantaba. Fanaanadana waa fanaanada magaceeda la yidhaahdo Najma Nashaad. Bilow ogow. Fanaanadana waa fanaanada la yidhaahdo Ikraan Caraale. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaynaa fanaanada magaceeda la yidhaahdo Ikraan Caraale. Haddaba asxaabta qiimaha badane, waxaa idinkaga tegayaa like iyo share iyo subscribe in idinkaga tegi maayo. Ogow qalbi fiicnaada, may laabta ka ogow qalbi fiicnaanta qofkuu Ilaahay u dhaliyaa inuu Ilaahay dadka ogolaysiiyo. Weligaana noqo qof laab furan, ha noqon sida mid mar kasta markaad yara caan noqoto weji maxbuus, ma fahamtay, wejigiisa laga cararo. Imaka haddii aanay dadkaasi dad qalbi fiican la ahaan lahaayeen ama dad daacada oo wanaagsan haddii aanay ahaan lahaayeen, Ama dad wejigooda lagu soo hiranayo. Maanta intaasoo fanaan kamay soo qayb galeen. Ugu dambeyn waxaa idinkaga tegayaa qalbi fiicnaanta iyo laabxaadhnaanta waa hadiyadu Ilaahay bixiyo ee noqda sida lamaanaha imka aroostay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo idinkana dad qalbi fiican, dad laab fiican. Sidoo kale lamaanahana waxaan leeyahay Ilaahay ubad, Ilaahay dad dalkoodii diintooda anfaca Ilahay idinkala siiyo. Sidoo kale Ilaahay saa dadku idinku farxay, Ilaahay dadka idinkama naxiyo, wax dhaqan xun iyo waxaa laydinkuma arko insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale Haykalow, my brother, gabadha waxaan malaynayaa meeshan waxay ka dhacayaan waa Muqdisho. Ma malaynayo way tahayba, sababtaa boqorada styleka Hargeysa ma joogto, fanaantina Hargeysa ma joogto. Waxa waaye gabadhaas my brotherkayga haddii dhalanteed iyo anaa khilaafkiina iyo waxaa social media ka maqalo, wallahi ibna waa dilanta saaxib, karbaash wax maa caada u dilanta brother. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ka soo gabagabeynayaa. Run ahaantii waxaan rajeynayaa inaan like, share iyo subscribe saari doontaan. Hadal badan haan ma buuxsho, anigaba hadalka soo ka dhex yaacay saacadii daba ma garateen. Haddana waxaa idinkaga tegaya insha Allah tan iyo kulanti dambo xiise leh ilaah.